War-saxaafadeedkan oo ahaa kii ugu horeeyey ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay xariga loo geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Wasiir Cabdirashiid Janan, isagoona carabka ku dhuftay in loo adkeysan doonin waxyaabaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland qalqalgelin doona. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa burburay weji walba wax loogu samaynayay khilaafkaasi. Waxaanu ku doodnay, war shay kasta oon isku qabanno dastuurka aan dib ugu noqonno, waxa waa inuu jira marjac loo celinayo. Waxaa laga hadlay doorashada 2020 iyo wejiga ay yeelanayso. Waxaan marar badan ku celinay 2012 dowladdii ahayd, markii 2016 doorashadii la diyaarinayay waxaa lagu gaadhay heshiis siyaasadeed. Siyaasiyan aan ugu heshiino, bulshadu iyo shaaricu ma xukumo, shaaricu istaraatiijiya ma qeexo, heshiis siyaasadeed bay u baahan tahay. Aan ka heshiino qodobada dastuuriga ah ee u baahan in laga heshiiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka, oo ay ka mid tahay doorashada 2020, oo ay ka mid tahay resource sharing iyo khayraadka sida loo qaybsanayo, oo ay ka mid tahay qodob kasta oo u baahan in laga heshiiyo. 2020 ninkii Ilaahay calaf ugu daray baa kusoo noqonaya, aan dariiqa dastuurka u maro. Waxaanu ku wada hadalnay midaasay ahayd. Taasaa keentay in isteydyadii kulli maanta loo burburiyo oo la yidhaha mid walba haye, maanta Koonfur Galbeed halkaasaa, Galmudug wataas, oo ay ku wadaan inay 10 beri, 15 beri Galmudug isugu soo celinayaan oo dowlad ugu dhisayaan, iyadoo tii u dhisnay ay burburinayaan. Sidaasay ku dhacday in doorashadii Jubbalandna ay ku dhacdo, khilaafkay sii wadeenna weli ay sidii usii xoojinayaan. Doorashada kadib, xilliga doorashada, waxay dowladdu aada isugu dayday inay faragelin badan samayso. Waxay isku dayday inay ciidamada tallaabooyin ka qaado. Waxay isku dayday askari kastoo Shabaab la dagaalamaya furin ku jira inay ka soo bixiso oo ay tiraahda kaalay qoriga intaad soo qaado dagaalan oo dhibaatiyo mushkilad geyso. Waxay isku dayeen 300 oo musharax nin walba in la yidhaha waxaa tahay sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaasoo dhani kulligeed waa wax dowladnimada Soomaaliya lagu luminayo oo meesha lagaga saarayo, lagu waxaynayo. Waxay keeneen inay wasiiradii, wasiir baa hadda la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waa su-aal. Waa wasiirkii amniga oo hawl shaqo u jiray baa intii loo yeedhay oo la yidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno, oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay. Maxaa lagu xidhaya? Waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa, Shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jira, oo la yidhi dad baa la dilay. Waa laga soo tegey. 4-tii bishii Abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayey dembiyada wasiirka loo haystay. Waa lagu waayey. Waxaa lagu waayo wasiirkii isagoo shaqadiisii u socduu magaaladii maray, waa la qabto, waa la xidhay. Waa lala hadlay isaga, wuxuu ku yidhi dee waran nin xidhan baan, waxaad igala hadlaysaan waa ma? Waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa ah. Intii lala hadlay baa la yidhi kaala imaada aan ka wada xaajoonnay. Maxaan ka xaajoonnaa? Waxaa la yidhi kow, waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka Jubbaland inaad tidhahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Saddex, ciidamada la hayo in la soo wareejiyo. Markaasaa waxaan samaynaynaa heshiiskaa nala gashaan baan isaga soo daynaynaa. Waxaa la yidhi heshiiska annagu idinlama geli kara, dowlad Jubbaland la yidhahdana way jirtay, qabiilla meesha kuma shirinaysaane, Soomaali baa maamulka soo dhisatay, waxaan aqbali karnana ma aha. Isagii soo daaya, Jubbalandna kala hadla waxaad kala hadlaysaan. Jubbaland xaaladeeda amni waa muqadas in la ilaaliyo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.